Raxiim. Anigoo magacaygu yahay Ismaan Maxamed Yuusuf, ahna xisaabiye ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda gobolka Gardafuul, waxaa halkan ka soo jeedinayaa maanta ay taariikhdu tahay 4ta bisha koowaad shir saxaafadeed ku saabsan shir ka socday degmada Baargaal oo guddoomiyuhu iclaamiyey, shirkaasoo muddo 4 beriya socday. Waxay madaxda shirka ka soo qayb gashay isku raaceen war saxaafadeedkan. Waxaa muddo 4 maalmood ah kulan wadatashi uga socday gobolka Gardafuul, degmada Baargaal, wasaaradaha ka shaqogala gobolka iyo degmooyinka dowladaha hoose. Kulankaas oo looga hadlayey laguna saxayay horumarinta iyo dardargelinta shaqooyinka baaxadda leh oo horyaal mas-uuliyiinta gobolka sanadka cusub. Kulankaas oo kasoo qayb galeen dhammaan saraakiisha dakhliga wasaaradaha gobolka ka howlgala, saraakiisha ciidamada booliska, saraakiisha ilaalada canshuuraha gobolka, saraakiisha ciidanka badda ee BMBF, gudoomiyayaasha degmooyinka gobolka iyo saraakiisha nabad sugidda gobolka. Shirkaas muhiimadiisu ahayd in looga hadlo koruqaadista arrimaha gudaha, koruqaadista arrimaha amniga ee gobolka. Lambar 2, dardargelinta shaqooyinka hay-adaha dowladda ee ka howlgala gobolka. 3, dhowrista deegaanka bad iyo beri iyadoo laga ilaalinayo xaalafka qaybihiisa kala duwan. 4, koruqaadista dakhliga dowladda dhexe. 5, mideynta canshuuraha dowladda hoose iyo khidmadaha ay qaadaan. 6, xoojinta xiriirka iyo wada shaqaynta wasaaradaha dowladda ee ka howlgala gobolka. 7, toosinta iyo dibeegista waddooyinka gobolka. Haddaba dood dheer kadib, falanqayn iyo isla xisaabtan kadib, waxaa shirka lagu go'aansaday qodobadan hoos ku qoran. Lambar 1, sida la ogyahay waxaa gobolka ka howlgala ciidamo isugu jira ee ciidanka booliska, ciidanka ilaalada canshuuraha, ciidanka BMBF iyo ciidanka nabad sugidda. Ciidanka booliska waxaa la isku raacay siduu sharciga ciidamadu qabo inuu ku ekaado taliska qaybta, saldhigyada, rugaha iyo sugidda amniga deegaanada, shaqadaas oo ah waajibaadkooda shaqo. Ciidanka ilaalada canshuuraha ee loo yaqaan turbataariyada waxay ka howlgelayaan badda iyo beriga, shaqadaas oo ah waajibaadkooda shaqo. Ciidamada waxaa caawinaya ciidamadaas aan kor ku xusay waxaa caawinaya ama xoojinaya ciidamada badda oo loo yaqaan BMBF marka loo baahdo. Qodobka labaad, iyadoo la raacayo nidaamka dakhli soo xereynta, waxaa shirku isku raacay in dakhliga u soo xerooda degmooyinka guddoomiyaasha degmooyinka ay dhigtaan bangiga laanta degmada Caluula. 3, in hay-adda BTH ay dib u furto xafiiskii horey uga furnaan jiray gobolka Gardafuul oo ay shaqadiisii joojisay. 4, waxaa wasaaradda howlaha guud laga codsanayaa inay soo dhammaystirto agabkii gaadiidka sida buwaagtii baabuurta iyo taraafikadii. 5, waxaa la isku raacay in la dhaqangeliyo digreetadii ama sharcigii ka soo baxday wasaaradda kalluumaysiga ee ahaa in 16 mayl aysan xeebta u soo dhaafi karin doonyaha Iraaniga iyo maraakiibta. 6, doontii ama markabkii kusoo xadgudba biyaha baddeenna wixii 16 mayl ka hooseeya wuxuu mudan doonaa ciqaab ama ginaax dhan $1000 iyo naaquudaha ama kabtanka markabka oo la xiro 24 saacadood. 7, waxaa la isku raacay in la mideeyo dakhliga canshuuraha ee dowladaha hoose gobolka, lana dhaqangeliyo dakhliga cusub ee dowladda hoose. 8, waxaa la isku raacay in dhammaan tareefooyinka cusub ee soo biiray in si toos ah loo dhaqangeliyo. 9, jarista dhirta, gubidda dhirta iyo laynta ugaarta waxaa go'aan lagu gaaray in la dhaqangeliyo xeerka ay soo saartay wasaaradda deegaanka iyo beeraha oo tilmaamaya inuu ciqaab mudanayo qofkii ku xadgudba deegaanka. B, in laga bilaabo 30-ka bisha koowaad in la mamnuucay ka ganacsiga shididda dhuxusha. Gaariga lagu qabtaana wuxuu mutaysan doonaa ginaax iyo maamulka uu la wareega gaadiidkaas. C, waxaa la go'aansaday in la gubo dhuxusha wixii muddadaas kor ku xusan ka dambeeya, in la gubo kiilka dhuxusha. Ciddii lagu qabtaana waxay mudan doontaa ginaax dhan $200 iyo 1 sano oo xariga. 10, wufuudda wasaaradaha, hay-adaha caalamiga ah iyo enjooyada maxalliga ah dhammaan waxaa lagu wargelinayaa markay u soo baxayaan gobolka Gardafuul inay la soo xiriiraan ama soo wargeliyaan maamulka gobolka si loola socdo xaaladooda shaqo iyo hubinta amnigooda. 11, maadaama ay inta badan xun yihiin waddooyinka gobolka soo gala oo dhan iyo kuwa gudaha, waxaa shirku go'aansaday go'aan ku qaatay in mar kasta lagu wacyigeliyo dadka deegaanka si iskutashi ah in wax looga qabto waddooyinka, shacab iyo maamulba.
Saxaafadeedkaas kadib waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkan oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka oo isugu yeeray madaxda gobolka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo golihiisa fulinta oo la'aantood aysan waxba qabsoomeen. Puntland waxay u baahan tahay iskutashi iyo in gacmaha la isqabsado. Dhammaantiin waa mahad.